Dumarka asxaabta saaxiibada haddana oo aqliga xoogaa ka liito, markay isku dhacaan maxay sameeyaan? Fakta ugu horeysaba caruurtaa laisku adeegsadaa. Marka hore markay asxaabta la yahay, ilmaha waxaa laleeyahay "Habrirtaa waaye, habrirtaa waaye," ayagoo yacni labada dhan isku gudbiyey in ay waalid ilmaha u yihiin. Muddo kadib khalaaf yaraa dhexgalaya. Khalaafkaas ayaa haddana waxaa laleeyahay "Ma salaami kartid naagtaas, naagtaas ma salaami kartid, sababtoo ah waa isku dhacne." Yacni mushaakilkan qoftan oo yacni aqliga tacbaanka ka ah ma rabto in ay qoftaa ee la dagaashay kaligeed ay weerarto ama kaligeed ay iska celiso. Laazim waa inay ilmaha ku lafaaqdo, ay soo gelisaba dagaalkan. Marka hore ayadaa lasoo carartay in ay qoftan habrirteeda tahay bartay, haddana ayadaa waxay leedahay "Ma salaami kartid oo waa isku dhacnay." Sababtu maxay tahay? Yacni dadkaas waxaa dareemaysaa in ay aqliyan xoogaa ay u liitaan. Ujeedkeyga maanta ama haddadan, Sharma Boy iyo CK waa laisku dhacay. Ha laisku dhacay, yaa labadooda qaab dumarnimo u dagaalamay? Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, anigoo caafimaad qaba meel walba dunida aa ka joogtaan, waxaan ii rajeynaya inaad i caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa alfanaan Sharma Boy iyo CK, dagaalkaas oo in muddo ayaan dhexdaas uu soo socday, haddana 2 maalin break la kala qaatay, hees uu fanaanka soo qaaday oo CK ka carooday. Ninkan hees fanaanu u yahay, ninkanne caro. Wax yar ayaan dul istaagi doonaa waxyaabaha aniga aan diidiziyo, waa aan taataaba doonaa. Ininkane waxyaabaha macquulka nila ah ama aad diideen ama ka laga qurux badan yahay, kumadiga igula wadaaga fikirkiina, waa muhiim. Soo dhadhawaada mar kale. Sidaa wada ogtihiin, Sharma Boy iyo CK dagaalkooda meesha uu kasoo aas-aasmay iyo waxay isku haystaan wax shaqaa kuma lihini, mana ka hadli karno, sababtoo ah goobjoog ma aanan u ahayn, laakiinse waxyaabaha aan maqlayn oo keliya ayaan goobjoog u nahay. Sidaa wada ognahay, dagaalka markuu labo qofood u dhexeeyo, qof saddexaad in lagu soo daraa meesha maba wanaagsano. Qofka qof saddexaad keenana waxaan dhihi karnaa waa laga guuleystay ama waa fulay, sababtoo ah qofkan hor joogo ayuu iska celi la-yahay. Qof kale waa inuu dagaalkiisa u raadiyaa si uu buuqan yacni oo noqdo buuq yacni la fahminbo, igu waalal camalno, buuq oo wareeris camal. Sababtoo ah markii wiilshan ay isku dhaceen, inkastoo yacni Sharma uu wiil yar yahay, haddana waa wiil garaad leh, yacni aqliga u saaxiiba. Labadood markay isku dhaceen, ninkan aqligiisa ayuu kaashtay, heesihiisa ama yacni qof uu la dagaalsan yahay ha ugu dan lahaado ama asiga iskiisa yacni ha iskaga qaada raabkiisa, raabka baash iska ahbo. Balse CK ayaa wuxuu yiri nabarkii asiga haye ayuu Sharma ku tilmaamay. Wuxuu yiri "Been maa iga sheegay?" Okay, taas haddaan dul istaagno, been maa iga sheegay oo waxaad iga sheegtay oo idil waa been, asiga wuxuu ka sheegayo oo dhan marka run miya? Waa may. Sababtoo ah mar al markay isqabsadeen waatuu ku cararay Malyuun. Malyuun maxay ka haleysay? Lacala beri haddii la heshiiyo oo Sharma iyo CK ay heshiiyaan, talow Malyuun siduu kula hadli doonaa? Inay zinaysatay oo zino cunug ku dhashay ayuu sheegay. Haddii berita la heshiiyo, ilmahaas yar adeer moo dhihi doonaa? Ma gabadhaas dumaashiyo dhihi doonaa? Waxyaabo yacni aan laiska marin oo aan qurux badnayn in laisku la walaaqo ayay kamid tahay. Ninkaanaa ku haysta, ninkaan caay, inkastoo sabirayo meer hore shan meelood heesiisuu ku sheegay bo nin rag waa kii soo maraa jab jab mitir ish. Sawiradan oo adig meeshaan aa ugu soo safatay, yacni Sharma horta in uu ka yar yahay, haddana mar walba oo video soo duub dadka horta wax uu duub dad oo yacni in oo dadka oo ka aqli badan yahay ma umaleeya. Markasta wuxuu leeyahay shaati qabiiloo wataa, shaati qabiil. Horta waa nin iska dhalinyaraa, Dhalinyaro dhanna ay jecel yihiin, dhalinyaro meel walba ee ka timaada Sharma Boy maanta wayna taageersan yihiin, wayna jecel yihiin. Okay, shaatigan qabiil aa la ordeysid, ani ma garanaa meelaa ka keentay. Tan kow, tan labaad, caay aanan lahaynay caysaa. Okay, Sharma Boy caayada asmaa iskale marka waayahe nimcaa Ilaahay isiyo ku yiri. Nimcada waa laba cunug oo alxamdu alshukri, midna hadda ifku u joogaa, midne maalmaha soo socda insha Allah. Maalmaha soo socda aanan dhihina, waxba aan soo gabagabeynay, maalintiisoo imaanaya insha Allah, maalintiisoo imaanaya, kuley wuu soo dhow yahay. Adigase CKO maa keensatid mid xataa lagu dhalay? Waa adiga waa loo dhalay, waa loo dhalay kuwaa shaye, adiga bal noo keenba mid lagu dhalay. Okay, taas markaan kasoo gudubno, mar walba oo yacni oo wiilkan Sharma iyo CK isku dhacaan, CK hababa uu leeyahay family galaa, gabadhii oo soo cunay, ilmihii yaraayoo soo laqay, waa tan ka yimid. Markuu wuxuu soo sheega uu waay, wuxuu yiri inuu soo dilay, wuxuu soo dilay. Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaase ku daba dhigay adiga? Caay buga dadku cayn, haddana waxaa leedahay caay aan lahayn ha igu cayn. Maxaa keeni doontaa? Ma hooyadaa igu caay doontaa? Waxbaa qarwuu yiri, talow maasaa soo qarwo? Ada inaad soo qaribtay hadalkaaga ka yacni noogu muuqataa. Marna xabad ka sheekey, marne dhalmo ka sheekey, marna yacni waxaan lagu degsanin ka sheekey. Ya adeer macaan, adaa soo qarawdiyaan u maleeyay.
7 sano ka hor bay wadatay.
Rabtid inaad u gafto ama aad ceebeyso, waa social media ninka ugu afka dheer.
Wuxuu yiri ninka inaa caysi rabtid oo inaa fadeexaysid rabtid waa ninka social media ugu afdheer. Ma waxaad u afdheerta inaa caruurta cayso, in aad dumarka cayso miya afdheeridaada? Kaas ilmo kaa yaraa kasoo cabsatay. Sharmo caay maanta oo weji ka weji a caay kartid, hal eray intaas video aa soo safatay ma aanan ku arag. Sawiradiisa qashin camal meeshaan usoo tubatay. Jeceelaa u qabtid laa dhihi karaa. Ani qofaa jeceshahay aa tamleerkaaga kasoo sameysanee, qof aa neceb tahay saasafmab usoo geliseenbo. Sawirada mid qadiim ha ahaadaan, mid maanta ha ahaadaan, sababtoo ah waa hore qori qaatee tiri. Waa hore hadduu qori qaatay sidaadoo kale daankiisay ka muuqa laheyd. Dhalin dhafoorey ku taalaa oo mid qarsoonta maahan. Sharmo inuu kaa yaryahay oo nus cumrigaaga uu yahay dadka dhan way wada ogyihiin. Malyanka kugu xiran iyo malyamo kala sii og weli, dadka dhan way wada ogyihiin taas.
23 uu derbi ka soo booday ee Shamsoo derbi gurigu kuu joogaabee.
Yaa labadooda qaab dumarnima u dagaalamay? Waxyaabo yaryar oo lasoo gogoyay ayaan TikToka ku arkay. TikToka aawiisa ayaan usoo daawaday, kadibna wax aqli galaya ma aana soo arkin. Wuxuu yiri 23gii bay soo booday, derbi guriga kuu joogaa. War adiga fiiri, maba iska celi kartid miyaa Sharmaboy keligiis? Sharmaboy keligiis ma iska celi kartid? Familkiisa adoo meesha keenin neo ma kaa celinaa? Iska daa wiilkaa ma dhahnaa, sababtoo ah waa lagaa guuleysta ujeednaa, waxaa iska celi kartid ma lahan.
Mana ihi kuwa kaliya tukada jimco, waxaa jira dadka xolahooda kuwa damco. Noqo midka Alle wuxuu siiya ku qanco, dooraha noqon adoo dooran kara diiq. Qabso qalinka, gooy go'aanka xariiq.
Asxaabteeda qaaliga, intaan ayaan jeclaystay. Haddaa hore ila joogta waa ku mahadsan tahay daabashada videogan. Haddaad igu cusubtahay, fadlan soo dhawo channelka, channelkaa subscribe dheh, furga baleerka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigtay. Walaashaa Ziyo kule, dunida waa wax yar ee gaaban, is xisaabi intaan lagu xisaabin kahor. Bye bye.